Toosa.
Si toosa halka Shakiirina geysi, nagee nagee oo na kaxee. Shaashadana si fiican bay u socotaa. Aad u mahadsantihiin inta shaashada garaacaysa. Rabbi haydin sharfo. Inta sheegaraynaysa Ilaahay haydin sharfo. Sheekadana waxaad ka faa'iideen soo qora. Yaa ku soco in ogaaso.
Dhammaantiin Cabdiqaadir waa idin salaamay, adiga iyo tiimka waa idin salaamayaa. Si toosan kabaha u xidhanayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigoo meelahaas aan weli 20 ka gaarin baan inuu isjeclaanay.
Haye.
Waa wadankii inankii muddaan wada sheekaysananay. Inankii adigu inan wuxuu ahaa reerkooduna waxba haysan, isaguna aan waxba haysan. Inankii wuxuu igu yiri waa kusoo doonayaa, si kastaba ha ahaatee boos yar baan iibinayaayo maaragtay reerku halkaa ku leeyahay. Wuu isoo doonay.
Haye.
Cabdiqaadir, markuu isoo doonay baa lagu yiri inanteeda maciidaad bariiska uga dhigi.
Haye.
Booskii yaraana wuu iibiyeyba, lacagtii gacanta ku hayaa.
Haye.
Waxaa lagu yiri maciidaad bariiska uga dhigasaayo inanteeda ku siin mayno, orodoo maaragtay shaqayso oo maaragtay wax tabco oo reerkiina wax tar. Adigu Cabdiqaadirow waa la ii diiday. Anigu markaa waxaan ogahay ninkaas inaysan booskaasi uga dambayn, haddii uunan maanta i guursanna maalin kale i guursan karin.
Haye.
Waxaa dhacday markaa inaan hooyo ku maaragtay ku bushgareeyey, hooyo maaragtay intaan koob malaba gebigiisaba uga dhigay aan cabsiiyey.
Maasha Allah. Haye.
Hooyo waa inan wanaagsan, hooyo adduun waa 20 jir buu u yahay.
Quraysh, thank you walaal. Haye.
Adduunka wuu u yaryahay, waa 20 jir, wuu iska tabcanayaa, wuu iska shaqaysanayaa. Hooyo macaaney, ninkaas maaragtay waan rabaa, intaasoo dhan baan isla soconay, waa nin wanaagsan, dadnimadiisa wax walba waxaa ka wanaagsan maaragtay dabeecadda qofka iyo diinta. Hooyay daa.
Haye. Maasha Allah.
Cabdiqaadir, hooyo way ogolaatay, sidaan uga dhaadhicinay uga dhaadhicin hooyo waan ka dhaadhiciyey.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyo waxay tiri war iska sii.
Haye.
Way odageedii ku tiri ama aabbo. Adigu aniga ninka la iskaaye siiyey, adduunka saan iskugu jeclay ma malaysan kartid. Cabdiqaadir, sidaa marka laisku kaaye siiyey baa waxaan ku iri lacagta reerka ha wada siin, reerka imisaan siiyaa, ee meherka maxaan ku bixiyaa, war wax inooga reeb baan ku iri, aan wax yar ku dhigano iyo alaab.
Haye.
Dooriye badanna waxbana ha bixinina, in yar uun bixi. Adu inta yareed buu bixiyey. Waxna maxaan ku dhahdaa anuu ii siiyey ilaa dhowr boqol oo dollar buu ii siiyey. Qol yar buu soo helay, qolkii yaraa buu noo kareeyey, sariirta wareegtaan dhiganay. Waxaan dhiganay maaragtay intii yaradii muhiimka ahayd, halkii baan degnay.
Maasha Allah. Ilaahay isu kii barakeeyo.
Aamiin.
Haye.
Halkii markaanu degnay aanu halkii iska deganahay, Cabdiqaadir oo hadduu maanta laba midh roodhiya soo helo waan kala goosanaa midhka roodhida, waan ku qanacsanaa.
Bal inta wanaagga ka sheekanayso, maasha Allah iyo hambaliya iyo ma jirtadii. Waxay sugayaan inta ama adigu ku jeexjeexayso ama isagu ku jeexjeexayo. Ilaahay ma waxaan u xalaalay nagu jeexjeexin ba. Ku soco.
Waxaa dhacday marka halkaa markay marayso oo aanu sidee isku jecel lahay oo happy aan isku nahay, xabad roodhi haddaan helno xabadda roodhida maaragtay soo kala goosano, aan kala goosano, oo haddaanu maaragtay adigu dee dad isfahansan oo maxaan ku rahdaa nolosha ku qanacsan, waxna hela waxna waaya, maqaadaama dhargaana.
Haye.
Mana qadna mana dharagno.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waa jacaylka ugu wanaagsan, jacaylka maskiinka ah. Royalood kala goosanaysaan, beedka wada karsanaysaan, fuulka hilib ma jiro, ma jiro waxa. Qofku goormuu kibiraa? Markuu dhergsan yuu kibiraa, soo ma ogdeen?
Aad iyo aad.
Odayaasha gaajo ku dila. Ku soco.
Halkaa markay maraysa Cabdiqaadirow, ilmihii koowaad baa noo calool galay, waanu dhalay kaale arag. Qof waliba arsaaqadiisu waa kala joogaa, arsaaqadii baa Ilaahay noo kordhiyey. Maxaan ku rahdaa shaqo yar buu helay. Markaa shaqadu waxay ahayd roodhilaha maaragtay roodhida muufada Muufadaasaa maaragtay intuu roodhida maaragtay nin muufale wuu u shaqayn jiray, roodhiduu kasoo qaadaa, hilibluhuu geeyaa aroortii, haddana duhurkii buu qaadayo, casarkiiba wuxuu geeyaa suuqa, xaafaduhu la wareegaa, koryeen dadku kasoo iibiyaa. Annaga afarteeda xabo casar dheeruu nala soo maraa. Waxaan ku iri noloshii waa noo hagaagsantay, waan isku qanacsanay, maasha Allah baanu nahay. Waxaan ku iri ilmihii koobaad sidaasaan ku korsanay, ilmihii labaad labada caruurka muufadii sidii ugu korinanay oo uu waxaan leeyahay roodhi muufadii uu halkii maaragtay ka shaqeeyo, uu roodhilihii uu sidii u yahay ayaa Cabdiqaadir oo roodhidii ninkii lahaa.
Intaanay roodhidu balaayiyo baaskana dhicin, habeenkii markuu guriga imaado ay faynuus garisa soo dhex dhigtaan, ma sheekaysataan?
Haa.
Yaa.
Haa, waan sheekaysanayo. Waxaan ku idhi casarka dheer baan guriga intaan hagaajiyo, caruurta yar maaragtay u hagaajiyo, roodhidooda yar maqribkaba siiyo, cashaysiiyo, seexiyo, ayaan halkaa maaragtay guriga hortiisa, qolka horta hal qol baan deganaa Cabdiqaadiro, halkaa qol hortiisa ayaan caw dhiganaa oo jay baa maaragtay intaan kusoo shubnay oo maxaan ku dhahdaa ama maaragtay niis, yacni kan maaragtay yar maaragtay ciidda iyo iskugu jira aan uskaga ahayn, halkaasaan kusoo shubanay. Casarkii baan rusheeyaa, waan fiiqa, dhagaxaan yarna saasaan ugu soo wareejiyay. Halkaasaan waxaan dhiganaa cawda, markaasaanu ilaa iyo 9-ka, 10-ka, 11-ka ku caweynaa.
Maasha Allah, inta ciyaalku inaad ka seexanayaan.
Ciyaalka waan seexiyaaba maqribkaba haddaan cashaysiiyo, salaada cishaayiga Allahu akbar markale ciyaalku way seexdaan.
Free ciyaalka, haye.
Ciyaalka markaan seexiyo, halkaasaan aniguna caw soo dhiganaa, sijaayadan u dhigaa, keligii weysadaan usoo dhigaa, wuu weysaystaa, halkaasuu ku tukadaa. Hadduuna markaa cishaayi soo tukanoo dee shaqadii magaranaysaa gelinka horey kala dhacdaa ilaa iyo asad ilaa iyo waxaan leeyahay 8-da ilaa iyo duhurka ayuu maaragtay wareejiyayo. Marka dambena laamiga intuu tago ayuu laamiga maaragtay soo fadhiistaa, halkaasuu kaga soo dhamaata. Halkaasuu kaga soo dhamaata. Halkaasuu kaga soo dhamaata. Waxaan soo qaadaa maxaan ku dhahdaa xabada sawda, saliidda xabaasuuda ayaan soo qaadaa, lugahan ugu duugaa.
Oo u duugtaa?
Waan u duugaa.
Haye, maasha Allah, waxaynu rabnaa waa waxan, waxaynu rabnaa waa waxan, jacayladaasaan rabnaa. Ku soco.
Lugahan saliidda ugu duugaa, waan u sheekeeyaa. Isagu markaan saliidda cabaar u duugo halkan fadhiistayna waa nin daalo maantoo dhan soconayay, aan lugaha u mariyo, uu kala dego gebigiisuba, uu nasto ayuu gudhaada adigaba maanta dhan carruurtaa kugu qelinisay. Intuu dhabtiisa sidan aan ugu soo jiifsado ayuu madaxa ii duugaa oo ii masaajeeyaa timaha dhexdooda.
Wixii dhiig loo kaca, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Free singles amurada ka dhiga, free singles. Ku soco, annaga waxaa ma garanayna weli maanaan qaangaarin.
Waxaan hadeer damacsanahay halkaa markay maraso ayaa Cabdiqaadirow noloshii sidii noo tahay ayaa ninkii moofada iska lahaa ayaa maxaan ku dhahdaa moofadii miyey kacday, ma lacag baa lagu yeeshay, miyuu iska daalay moofadii? Wuxuu yidhi, "War anigu waan iska daminayaa meeshan, in adeerow meelaha kale shaqo u doono, hawshan waan ku daalay, waan ka nasanayaa." Adu ninkii sidii buu bilaa shaqo ku noqda. Cabdiqaadirow wuxuu tagaa meelaha maaragtay gawaadhida, maxaan ku dhahdaa xamaalka. Xamaalkii waa laba caruura, waxaa loo baahan yahay ciyaalkani ma yaqaanaan caana male ma jirto, caana lama hayo male, qada lama hayo male, quraac ma jirto male. Annagu xabad roodhihi hadduu soo xabad roodhida waan kala goysana, anagoo ku qanacsan ayaan maaragtay aniga ninkaygu laabtiis ka gelin. Laakiin markan arrintu way ka duwan tahayoo caruur baa meeshii timi.
Haye.
Cabdiqaadir oo ciyaalkii marka waxba weyn isgaadhsiin kari weyne, ciyaalkii waxba waa u weyne, anagii rafaad fikir.
Ma gaajootaan habeenada qaar?
Habeenada qaar maxaa caruurtu sida ay u ooyayaan mararka qaar, hooyo casho casho cashay leeyihiin, aan caano yaroo bilaxa intaan maaragtay caanahan yare la xidhxidho ee dukaamada loo soo iibiyo lagu iibiyo ayaan dukaanka intaan tago mararka qaar aan kasoo amaahdaa haddaan roodhii shaahle kasoo waayo.
Oo roodhi yar aan shaah ugu sameeya haddaan ka waayo, mar baan roodhida keliya helaa, aanan sonkor nahayn, caleen nahayn, dhuxul nahayn, oona shaaha waxaan ugu kariya hayninba.
Oh, sorry wallahi. Bal ka waran inanay, adigu waad gaajoon kartaaba, carruurtaada dad wax u weyda, ka waran ubadkaagi aad gaajo ku seexinaysid? Wallahi dad badan baa hadda adduunka korkiisa ku nool oo carruurtooda waxay seexi siiyaan lacba yaa ku soco.
Cabdiqaadir, markaasaan isdhaahdaa haddaad roodhida usoo iibisid, sonkortii iyo shaahii iyo maxaan ku dhahdaa iyo dhuxushii midna ma haysid. Caanaha usoo caanahaas xidhxidhkaan usoo iibiyaa, waan u barxaa, waan u yarbadiyaa, mid kasta koob baan siiyaa, ayagoo ooyayan ku qanacsanayn oo leh hamtaa haya, ka yarna hamtaa hayo, ka weyne leeyahay hooyo casho, ayaan ku seexiyaa ama aan u heesa intaan dhabta ku qabto, u heesaa, u heesaa. Caruurtana marka dhabta lagu qabto, hooyada dhabta ku qabato ee loo heeso, way iska seexdaan si kastoo ay u gaajaysan yihiin. Aroortii markay i tahay ayuu salaadii tagaa, wuxuu aadaa, maxaan ku dhahdaa, suuquu aadaa, dhagax soo jebiyaa, kuuli soo heliyaa, soo waayaa. Barqadiiba amba markay 11-ka duhurnimo tahay, 5ta subaxnimona wuu kacay. Sidaa markuu u tukado ee uu masaajidka kasoo baxo, nagumaba soo baydho. Soo xidho albaabka, soo xidho, inta waagu si fiican u baryayo albaabka ha furin buu igu dhahaa, yaan tuugtu idiin soo gelin.
Maasha Allah, salaad subax buu sii tukadaa?
Haa.
Ala ilaahay oo reerkaa lacag sii. Hee.
Salaada soo xisii tago, markaasuu dhahay albaabka soo xidho, ha kicinina inta maaragtay waagu si fiican u baryaya, albaabka ha furinina, maadaama qol kaliya ku jirno, daarad iyo waxba jirin. Wuxuu yidhahdaa inta waagu si fiican u baryayo dadku soo toostoosayaan ha bixin oo carruurta ha ka bixin oo waxna ha samaysanina, iskaga jira gurigiina. Marka waagu si markiiba waagu wuu baryayo, iftiinku wuu soo cadaadayo, markaasaan kacayon dabka u shidayo. Aroortii laxooxda, aroortii marmarka qaar, Cabdiqaadir, laxooxdan yar badiyaa, ay maaragtay daqiiq fiican aan lacag fiican aan hayo, daqiiqdan badiyaa ama burka ayaan soo badiyaa siday casha ugaga hadho, ama haddaanu qada weyno uu maanta waxba soo waayo, aan ugu qadaysiiyo caruurta.
Subxaan Allah. Hee.
Cabdiqaadir, oo anagu habeen labada caruur intaan isku dhalanay ee sidaa maqaadama dhargaankaan u ahayn ee sida aan ku jirnay, habeenna intaan isku dhacnay maanu oranin maxaa waxaas, iskumaanu qaban, yacni baashaas ma shimbir baayo maaha.
Maasha Allah. Hee.
Cabdiqaadir, laakiin noloshiibaa aad noogu adkaatay maadaama ubadna haysanay, reerkoodu danyar iska ahaayeen. Annaga reerka iyagu de reer isku filan weeye, laakiinse ninkan shalay danyarnimada ayay igu diideen. Maanta ma odhan karo caruurtii baa iga gaajoonayso, albaabka ugama galo. Waxaan isaa ninkaaga ha ceebaynin, inaad gaajooto oo dhexda xidhataa kuaga fiican inaad reerkaaga tirahdo caruurtii baa iga gaajoonaysaa. Naftu hadday iga baxayso reerkayga uma tago.
Hee.
Cabdiqaadir, oo halkaa markay marayso
Yaa sheekadan ha ilaawin inaad garaacdaan. Hee.
Halkaa markay marayso habeen habeenada ka mida oo aan caruurtii iska seexatay, anaguna halkan aanu jiifjiifno sideedii caadada ahayd, aanu caweyno, midna marba mid loo duugayo madaxa, marba mid cagaha loo duugayo, aanu iska sheekaysanano, baa wuxuu yidhi: "Xabiibi, anigu muddaan fikirayay."
Waa kow hadda aad
Muddaan hee fikiraye. Haye, maxaad ku fikiraysa, xaaji? Waxaan ku fikirayay inaan noloshan horta aynu bal xuun ka bedelo.
Hee.
Xabi, maxaynu ka bedelnaa? Ilaahay baa bedeli karee, inagu waxba ma qaban karna, waxba ma nihin, maxaan ka bedelnaa? Waa ka yidhi: "Xabiibi, anigu keligay horta go'aan ma yeelan karo, waa inaan kula tashadaa, waa inaan maaragtay wixii igu soo dhacaan kuu sheegaa, waa inaan maaragtay xaaladda kula socodsiiyaa. Qalbiyey, aniga waxaa igu soo dhacday inaynu tahriibno."
Hee, israacdaan.
Haa.
Hee.
Markaasaan ku uri: "Xabiibi, ma caruurtana? Xabiibi, caruurtan anigu la joogay, adigu tahriib. Haddaynu halkaa ku wada dhimanno, lacalla ay dhacdaynu inteeni noqotay ku wada dhimanno, caruurteena maxaa u dambayn doona? Hooyada iyo aabahoodba hal marba iska raaceen, wuxuuna haynoo kala hadhaan. Adigu hadaad baxdana dee adigaa noo soo shaqaynayo, waaba noo baxdayba, alxamdulilah. Laakiin labadeenu, xabiibi, ciyaalku dayacmayaan." Wuxuu yihi: "May xabiibi, qof aan la tashado iyo qof aan maaragtay markaan soo murugoodo Cagaha ii duuga iyo qof maalinka iigu daran tahay hab isiiya ma helayo haddaan kaa tago. Caruurtan way iska korayaan, hooyaynu kaga teganaa, way sii haynaysaa, aynu israacno. Markaasaan ku uri, xabi caruurta maad ii daysid, adigu iska tagtid? May buu yidhi, wallahina kaaga tegayn, sidana isku dul fadhiyi kari mayno. Wixii yaray aan maalintii soo shaqaynayo, qadiya quraac iyo casho uma qaybsamayo. Maanta lacagtaas hadday maanta dhammaato, lacagtii kirada ma hayo bishu dhammaato.
Haye, hablow, ma raaci leydeen ninkaaga mise keligaa tahriib baa odhan leydeen? Ma raaci leydeen mise keligaa tahriib baa odhan leydeen? Waan raaci lahaa oo qosolka carruurteeda kama tageen oo ooyinta. Yaa yes bay qaar soo qoreen, qaar no. Free carruurta wallaahi. Ku soco ugaasay.
Cabdiqaadirow, halkiiba maxaan ku dhahdaa, maadaamaan dad ismaqallo oo isla talaa oo isku tala aanu ahayn, waxaan is shalayna isagaa mas-uulka ahaa. Dee haddaad dhimataana tiini baa dhammaatay, haddaad noolaataana ubadkiina waxbaad u tarasaan iyo reerkiinaba.
Maasha Allah.
Cabdiqaadirow, anigiiyo odaygaygii waa israacna.
Waan gartay.
Ciyaalkii baan hooyo u soo dhiibay. Ee hooyoy, markaa waa hooyadii sodohday weeyaan. Ee hooyo, ii warama, khayr oo ma fiicantahay? Wuxuu yihi, ha u sheegin hooyo, ciyaalka u gee, halkan meelaan tegayaa dhan waan soo shaqaynaya, ciyaalka sii hay, ka soo tag.
Lama sheegin.
Cabdiqaadir, Hooye ha u sheegin buu yidhi, ana u sheegi maayo, adna waxba ha u sheegin.
Taasi waa qalad. Hee.
Ha u sheegin.
Taasi waa qalad. Hee.
Ha u sheegin.
Taasi waa qalad. Hee.
Lasoo siiyey xabad geelaa lasoo siiyey, wixii buu isku soo jugaya macsistay oo wuu soo iibiyey oo xoogay lacaga buu hayaa. Cabdiqaadir oo tagnay.
Maasha Allah.
Aniga isagii ragga socodka waa u door haddii mawdku daayee, waddadu cagta saaray, aniguna waa raacay.
Hay, waa dabada garif gariflaada.
Haa.
Hee.
Turunturo, Cabdiqaadir oo haddaan turun intaan kusii jirnay ilaa Itoobiya, markaan soo horta uga baxnay, intaan kusii jirnay inta yare Suudaan iyo de inta yare maaragtay tahriibka kowdiisa hore, waxaan ku idhi turunturo haddaan saa u turunturoodo, waxaan ku saas ii qabanayaa.
Hay, ha dhicin, ha jabin.
Ha dhicin, ha jabin, gabdhuhu sidaasay noo eegayaan.
Habeenkii markaad meelaha kaymaha maraysaa mas ag seexataan?
Bisinka, haa.
Oo meel
Laabtu saa igu qabtaa, gacantiisaa ii barkimaa, shaadhkiisaa ii gogola, halkaasaan isku haysanaa, nalamaba moodaba inaanu tahriib nahay.
Oo musaha.
Inaanu maha waxaan ku dhaha jacaylkii ugu dambeeya jilanaa la moodaa, waxaasina waa jacayl ee maaha waxaanu jilanno.
Hee.
Ya.
Magicii?
Bashiir baa la yidhaahda.
Adkaatay Bashiir, adkaatay adna Cabaas. Haye.
Cabdiqaadir oo markaanu halkaa marano ee tahriibkii runtii bilaabmay, ee saxarihii bilaabmay, ee reerkii horta waa u sheegnay markaan Itoobiya saa uga baxnay, waa kun saasaa jirta, saasaa jirta, caruurtii waa kuwaa dee. Lacagta yarna halkaasaan u dhignay, lacagta yarna halkaa u dhigay, caanahooda yar iyo waxa yara sharaabkooda, daasada yara sharaabka, daasadooda caanaha dhowr bilood u sii. Hooyo soo ducee. Isagaa la hadlay, anuu lama hadlin. Halkan aan ka ooyayaa oo maaragtay halkaa laabta igu hayo, leeyahay aamus, tan mid ka fiican, nolol ka fiican baynu gelanaaye, aamu, niyadda khayr u sheeg, taasuu hayaa.
Hee.
Cabdiqaadirow, halkii markay marisay haddaba imikay adkaanasaaye tahriibkii kow kow markii la galay.
Soo marka tahriibtii markaad gelaysaan ba adkaatay.
Tahriibkii markay lasoo galay ayayba noogu adkaanasaaba sheekadu.
Adkaatay, samuurada ka dhiga. Adkaatay, waxaan ahayn kuma soo qori kartaan. Ku soco.
Fariida, soo dhow.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkii anagoo joogno oo markaa tahriibka oo rag iyo dumarba oo qofba qof oo qofba qof oo halkan la lugeynayo, marba halkan laysku ururinayo, meelo yararo laysku ururinayo, oo marba halkan oo rafaadkuba haddar iyo kow kow yahay. Lacag tiradaan sidana way naga dhammaatay, Cabdiqaadiro. Intaa wixii ka dambeeya xabad biyaa iskuma furanno. Iskuma furanno. Iskuma furanno. Cabdiqaadirow, halkaa markay maraso oo aanu yaabanahay oo rag iyo dumar oo ciidaa ka badannahay oo laakiin markaanu meelna la geeyaba inta maaragtay aanu is urursano oo dadku maaragtay marba meel baa lagu ururiyaa, la dhahaa halkan jooga, koox kalaa soo socota, dadka waa laisla sugsugaa markaa. Oo Cabdiqaadir, oo halkaa anigu aan isaga un saa laabta ugaga jira, naf kale ma hayo, isaga un baan saa ugaga jiraa hoosto. Xabiibi, goorma nolosha laga baxayaa? Xabiibi, goorma sidan? Xabiibi, maxaa iisoo kaxaysta caruurtii? Xabiibi, caruurtii waa inay kaarasaa, anigu oohin.
Hadda carruurtii xasuusatay.
Caruurtii baa inay inkaarasa in yar oo dhibaataa werwer haddaan dareema alla, caruurtii baa ina cawriday baan ku idhaahdaa, caruurtii baa ina cawriday, aniga inaad soo kaxaysa ma ahayn, hadeer anigu waan iska joogi lahaa, adigu nin baa tahay, waad iska mari kartaa meelahaagan. Xabiib, calaacalka jooji buu dhahaa, iskama maarin, anigu kama maaran, midigtaydu bidixdaydu ma kala maarmaan xabiibi, saasoo kale aan isku nahay labadeenu. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye unbaa gabadh baa waxay noo keentaa biyo. Walaal, hooye, biyahan laba midho biyaa bayna siisaa. Gabadhaasi waxaad moodaa inay soo dalxiis tagtayba, gabadhtii macascaso aad u qurux badan bay ahayd oo aad reer magaalo u ah oo maaragtay afxabajiga si fiican ugu hadlasa oo weligeed baad moodaa inay Itoobiya joogtay oo carabiga ku hadlasa oo kaale araga. Gaadhigu markuu saa u yimaado ee la yidhaahdo gaadhigaa la raacayaa, darawalku xataa iyaduu siinayaa wuxuu hayo biyo qabowba xagga hore darawalka ugu jiro, iyaduu u dhiibayaa xabad biya, markaasa inta in yar ka kabato bayadna anaga noo soo dhiibtaa.
Yaa.
Annagay noo soo dhiibtaa.
Haye.
Markaasaa waxaan ku idhaahdaa biyahaasi, Cabdiqaadir oo gabadhaas markay noo keento sun inay ii dhadhamayaan, waxay ii dhadhamayaan naar. Waxaa leeyahay ma rabno biyaheedana.
Sabab? Haye.
Dee markay noo imanayso isku kaayo saa is leedahay, timaheedu waa barbaa qaawan, ma moodo inay taxriibayso, dalxiis baad moodaa inay ku jirto. Waxaan ku uri quruxley, waxaan ku uri sankaysaa u taagaysaa, waxaan ku indho waaweyn beelasaas indhaha isku soo daba dhigaysaa marka biyaha noo keenayso. Markaasuu isna isagoo saas u eegayo ayaan bahal qanjiira halkaa bawdada dhexdeeda waa isku dhownaya dhab kaga siiya. Markaasuu hee xabiibi, maxaa kugu dhacay? Soo jeesto xabiibi, laynaxa xaastiyo.
Oo gabadha u eegaya miyaa?
Gabadhu sidaa markay biyaha halkaa kasoo socotay biyaha noo dhibisa saasuuba weegaya, biyihii kasoo qaban maayo, isagoo maahsan maqanjiro dhab kaga siiya.
Wuu nuursanayaa walaala, daadey ha nuursadee.
Bela kula nuursat.
Waa nuursi hablo nuursi u ogolaan ragga. Odaygaagu soo kula socdo hadduu gabadh kale saa u jaleeco waa nuursi. Jaajar buu qaadanaya guriga marka tagtaan, waxa waaye adiga la iskale no ku soco.
Balaayo jaajkiiba aniga ahay, maxaa jaajka laysoo arkay? Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, adigu inankii habeenkii markuu aanu jiifjiifsano ee seexano, waa saxaraa dhexdii baan weli maranayo, Liibiya weli baanu gaadhin, aanu jiifjiifsano, aanu halkan maaragtay aanu sidaa u jiifjiifsano unbuu kacaayo yadiyo halkan yadna jiifta unbaa waxaa arkaa, Cabdiqaadirow, anigiyo habeen barkii cidla jiifa.
Yaa.
Bashiiro, Bashiir, Bashiiro, 100,000 oo dee intaasoo qof, dhowr boqol oo qof, Bashiiro, Bashiir, na aamus, us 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 baa hal marnana ku dhacay. Meel wuu kasoo gurguurtay garan maayo, waa iisoo gurguurtaa. Xabiibi, aan kaadi tegaye, xaggaada aada keligay baa jiifay may, waan kaadi tegay, soo jiifso, kaale soo seexo. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso ayaan habeenkii dambe Bashiiroo dambe maan odhan. Waxaa ninkan meeshuu aadamad ogaati maxaa Bashiiro, Bashiiro habeen kasta iyo jileecan wuu soo arkay.
Cabdiqaadir oo habeenkii dambe aan waayey. Cabdiqaadir oo habeenkii dambe aan waayey. Cabdiqaadir oo habeenkii dambe aan waayey. Siya Cabdiqaadir, qaar baa xilligaa halkaa kool isku diraya, aan dadka aan go'a ka qaadaa oo maxaan ku dhahdaa?
Acuudu billahi. Oo iyada raadinaysaa ma Bashiir?
Bashiir baa raadinaya. Saxaraha dhexdiisa kool baa la iskugu diraa xataa.
Adkaatay. Haya.
Markaasaan Cabdiqaadir waan daalaa, dadku waa dad fara badan. Markaase dadka qaar igu qayliya, markaasuu soo boodaa: "Xabi, maxaa kugu dhacay?" Aan ku waryaa halkaas jiifta. Maya, dhalinyarta ma iskala sheekaysanaya oo see lagu sheekaystaa? Dee hoos hoos baa loo sheekaystaayo, lama ogola in la hadhadlo. Miyadan maqa aamus lama ogola. Waar xaasid yahow. Cabdiqaadir oo habeenkii dambe intaasaan u ilaalinayay, u ilaalinayay, u ilaalinayay, aan gacantiisa ugu jiifay, gacantiisa ugu jiifay. Markaasaan ku waryaa, waan dhaxamoonayaa, lug halkaa iga saar. Labada lugood, labadayda lugood baan ku idhahdaa, lugtaada intay sidan usoo jeestay, lugtaada sa halkaa iga saar. Waa sidaan u ogaaday, waan hurdo weynaayo, waa sidaan u ogaaday Cabdiqaadirow, lugtaasi markay iyo culayskaasi markuu iga kaco in maaragtay aan dareemo inuu baxay. Cabdiqaadirow, siduu lugahayga iyo ii maaragtay ii taana ma odhan karee, adigu siduu ii seexinayey oo maxaan ku dhahdaa, lugihiisa korka iga sarsaaray, ayuu markii dambe lugahayga ayuu ciid ku aasay, qaarkayga dambe buu ugu aasay, ciiduusa igu shubay. Anna de waan iska macaansanay, waan iska gamcay dee.
Cidduu kugu aasay lugaha, waxaad moodaysaa isaga inuu ku saaran yahay.
Isagii baan moodayaayo, ciidii buu igu aasay, wuu culaysiyey ciiddii, ciiddii, ciiddii. Meeshu waa saxaro.
Oo markaa ugaasay adu taleefanka maad ka qaban?
Maya, phone ma dirane, way
Maxamed. Thank you jeega saaxib. Ugaasa muudgal hamar soo baxa. Maxamed markuu hadlo codkaa gaabtee.
Hadeer
Yaa.
Maqlay, maqla.
Ha, Maxamed koolkaa u daran, koolka ma ka qabataa kulaha ku soco.
Maya, Maxamed oo kool ma jire. Waxaa dhacday marka
Marka adaa khaldan markaase.
Ma khaldini Cabdiqaadirow, dadku maba qubaystaan, maxaa iska kool garanaya, may xanuunsanaya. Deetana Cabdiqaadir ciid buu qaarka dambe igaga miisay, igaga miisay, igaga miisay. Qaarkii dambe ayaan ciidda culayskeedii marka hore la seexanayana waa la kala yar maaragtay meel yar si godgod oo kale.
Ugaasa codka waa si kale u noqday codka. Hal mar muudka soo saar.
Hadda ka waran, Cabdiqaadirow?
Ha.
Marka ciidda marka horena waa la kala yar xaaxaydaayo, markaasaa la seexdaa, ciidda kusaa kuugu hareeraysan dugsi, ciidda igu hareeraysan unbuu igu soo roge. Caawa ninkaagi waa culayskaas un baan dareemayaa ninkaagi Cabdiqaadirow, markaan kala dhacay aan seexday ayaan maxaan ku dhahdaa ayuu iga tegey. Cabdiqaadir aroortii salaadii markay ahayd, isaguna siduu de ii sasabayey ee kolba aan yar ee kolba aan yar buu bedaalay. Markii dambena malaha dee wuu iska gam'a. Cabdiqaadir salaadii markii ee waagu saa usoo cadaaday unbaa indhaha kala qaadaysaa, ima ag jiifo. Naxdin waa naxay. Cabdiqaadir, waan iska fadhiistay, waxaan is meeshu madaxa kala soo kacda arki doontaa, sug. Waagi baa soo cadaaday, nin iyo geed marka kala gartay noqotayoo waa ka waagi markuu soo cadaaday dadkii la toostoosiyey, waa ka halkaa un ka soo booday. Saa waa timacas baa go' lala huwan yahay.
Yaa.
Timacas baa go' lala huwan yahayba.
Adkaata wallah.
Markaasaan ku uri, maxaa samaynaysaa, waa maxay sidan, war miyaa waa alanta? Halkaasaan ka booday. Wuxuu igu yidhi, ina Maryan kula yar hadle. Markaasaan ku uri, midh ilama hadlisid. Markaasuu yidhi, waa kuu dan inaan kula hadlo. Markaasaan ku uri, dantayda ma aha. Uu yidhi, gabadhani biyahay siisaa, sharaabkay siisaa, wax kastay siisaa, waxay isiisaan ku siiyaa, ma fahanti? Laakiin xabiib, isdejiyo, waxaad samaysaa inaga daa buuqa, inaga daa meel dhibaatadan ku jirna waad aragtaa, aynu ka baxna meeshan. Cabdiqaadirow, gabadhii baanoo arkaya hansalba laygama qaadin ayuu la saaxiibay. Cabdiqaadirow, ninkayga dhani gabadhan wuxuu ugu sheekeeyey in adeertay weeye buu yidhi.
Inaanu ku qabin buu sheegayba.
Haa, maba qaba, waa in adeertay.
Inaa lilah, haya.
Maxay markaa la qaylisaa? Hebelowdaa u gurtay, hebelowdaa u gurtay. Waxay u gurtaa nin ay jeceshahay baa ka tahriibay oo saxaraha kaga tegay. Anaguna markii dambe aan isku nimi. Sidaa darteed markii dadka aniga iga garta, anigii bay saa igu dhegan tahay habeen iyo maalin, laakiin ninkii bay u oydaa. Ma saas ahaa? Okay. Gabadhii saasuu ugu sheekeeyey. Anigii markaan ku qaylqayliyo wuxuu dhahaa, haa, dumaasho dumaashi.